Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad waxa ay dagaal iyo duqayn ay ka waday waddankaasi Suuriya. Xarumihii militariga ayay cardadiqaha ka dhigtay, garoomadii diyuuradaha ayay burburisay, saldhigyada ciidanka ayay sidoo kale baabi'isay, dooyihii diyaaradihii dagaalka ayaa sidoo kale Israa'iil ay burburisay. Saacadihii lasoo dhaafay duqaymo culus ayay sidoo kale Israa'iil ka geysatay magaalooyin ku yaalla waddanka Suuriya. Magaalada Dimishiq ayaa ka mid ah, waxaana la sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dul hehabayeen iyo weliba iyagoo joog hoose ku socda magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Dhanka koonfureed, gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin qowmiyadda Daruuska ee waddanka Syria, ayaa Israa'iil dhaqdhaqaaqa ay ka wada. Arrimahan oo idin waxay ku soo aadayaan xilli la aaminsan yahay Israa'iil inay ujeedooyin fog ka leedahay duulaanka iyo gacmogacmaynta ay ku hayso waddanka Syria. Netanyahu arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in koonfurta waddanka Syria aysan u ogolaan doonin in ay noqoto sida koonfurta Lubnaan oo kale, sida hadalka uu dhigay, isla markaasna kooxda Taxriir al-Shaam oo hogaaminaysay kooxihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad halkaasi aysan ciidan keeni karin. Banaanbaxyo ayaa bilowday. Sidoo kale ciidanka Israa'iil haatan waxay ku sugan yihiin meel u jirta in ka yar 30 kilomitir magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Syria maxaa la gudboon? Israa'iil maxay tahay ujeeddada arrintan ay ka damacsan tahay? Turkiga isaga qudhiisa waxaa la sheegayaa in xiriir dhanka weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo ciidanka uu la leeyahay xukuumaddan cusub ee waddanka Syria iminka ka talisa. Isha ayuu ku hayaan dhaqdhaqaaqyadan. Arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo ururiyey macluumaadka warbaahinta iyo wakaaladaha wararku ay arrintan ka diyaariyeen. Maxamed, bal hadda inoogu bilow ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay inay burburisay awooddii dhanka militariga ee waddanka Syria iyo falalkan ay waddo, maxaa laga qoray?
Israa'iil ma ka faa'iideysan oo keliya dhicitaankii xukuumaddii Suuriya ka jirtay ee Bashaar al Asad, iyada oo la wareegtay kana dhigtay deegaan militariga ka caagan goobihii dagaalkii 1973dii lagu joojiyey Golan, buuraha Golan, way sii ballaarisay, waxa ayna ka dhigtay deegaan aad u ballaaran oo gaaraya ilaa iyo xuduudka waddanka Urdun. Ma aha oo keliya in ay ku sheegayso deegaankaasi deegaan ay ku sheegtay inuu yahay mid ay rabto in xaaladda Suuriya lagu dejinayo, laakiin waxay hadda mar kale ku dhawaaqday in deegaankaasi aynan si ku meel gaara u joogi doonin, laakiin joogitaankeeda uu noqon doono mid joogta ah. Weliba waxaa taa kasii xun, iyadoo rabta in ay maamul dad rayid ah oo duruus ah inay maamulaan deegaanadan cusub oo ay qaramaynayso, isla markaasna ay rabto inay dhaqaalahooda, dhaqaalaha Israa'iil inay ku xiriiriso dadkaasi oo shaqooyin iyo fursado kala siiso. Israa'iil waxaa u muuqda in deegaankaasi ay rabto inay dardargeliso si ay Suuriya u noqoto meel u kala qoqoban qoomiyad qoomiyad. Koonfurta Suuriyana waxay rabtaa gaar ahaan in ay noqoto mid ay ka difaacayso, siday hadalka u dhigtay, qoomiyadda Duruuska Suweyda iyo tuulooyinka ku hareeraysan.
Waa gartay. Marka gudaha waddanka Syria maxaa ka socda oo ku aadan arrimahan iyo falalka Israa'iil lagaga hortegi lahaa? Ma jira wax dhaqaaqa oo socda?
Waxaanoo dhan ma aysan dhicin baa la yidhi haddii ayna Israa'iil duqayn lahayn awooddii military ee waddanka Suuriya.
Eeraboorradii bay duqeysay, diyaaradihii bay duqeysay, dekadihii bay duqeysay, maraakiibtii dagaalka ay duqeysay, maqaasiinadii istraatiijiga ee gantaalada ku jireen ayay duqeysay, xarumihii cilmi baarista iyo sayniska ayay duqeysay. Waxa ay ka dhigtay Suuriya waddan ciidankiisu aynan qalab military lahayn. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay in waxaan oo dhan ay u sameynayso si ay u hubsato in xukuumaddan cusub ee la wareegta meesha aynan marnaba khatar ugu noqon Suuriya, xukuumadda cusub ee Suuriya marna khatar ugu noqon. Waxayna rabtaa inay uga horumarto inta ciidanka iyo xaaladda ay ka shaqaynayaan, in ay rabto in ay xareereyso dhinac walbana kasoo goyso. Waxaa intaa dheer, waxaa la ogsoon yahay dadka Suuriya taariikhdooda iyo siday yihiin dad adag, dagaalkana ku fiican, hase ahaatee waddankooda aada u jecel. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxaad moodaa Israa'iil in aynan rabin inay fursad siiso cid. Mudaaharaadyaal ayaa hadda ka bilowday inta badan deegaanada ay qabsatay, waxaana bilowday in dad badan ay codadkooda muujiyaan kana soo horjeestaan waxay ku tilmaameen cadowga. Waxaana muuqata in ay bilaabayaan kacdoon sida kan marinka Gaza ah ama kan koonfurta Lubnaan ah, gaar ahaan iyadoo mudaaharaadayaasha hadda ka socdaan caasimadda lagu dalbanayo in Israa'iil la iska caabiyo, koonfurtana laga eriyo, haddii kale waddanka ayay kala qaybinaysaa sida hadalka loo dhigayo. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay duqeyntii ugu dambeysay ee ay qaaday Israa'iil habeennimadii, mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Dimashq kadib markay Israa'iil ay koonfurta duqeysay magaalada, halkaasoo dhalinyaro badan isugu soo baxday oo ka caraysan duulimaadka gardarrada Israa'iil ay qaadayso. Mudaaharaadyadan ayaa waxaa la isugu soo baxay meedaanimada waaweyn ee Umaya, meedaanka la yirahdo, iyo Mezeya caasimadda. Waxaana muuqata dad badan oo caraysan inay jiraan oo arrintan aan la dhacsanayn.
Waayo, ujeedka Israa'iil markaa maxaa lagu tilmaamaya oo waxaan oo dhan ay u samaynaysaa?
Dabcan Israa'iil ma danaynayso waxa socda iyo in lagu kaco, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay Axaddii lasoo dhaafay mar uu saraakiil qalinjabinaysa la hadlayay in ciidamada ay joogi doonaan goobaha ay Lubnaan ka qabsadeen iyo meelaha Suuriya, isagoo carabka ku adkeeyey in uu dalbanayo in xaaladda koonfurta Suuriya ay noqonayso meel aan xukuumadda cusub ciidamadeeda loo ogoleen, mana loo dulqaadan doono khatar kasta oo ku imaanaysa, waa sida hadalka loo dhigay, qowmiyadda Duruuska ah ee koonfurta Suuriya ku nool. Ciidamada Israa'iil ee Suuriya waa joogi doonaan buu yiri, gaar ahaan buurta Shiikha la yidhaahdo, deegaankaasoo laga dhigay mid militariga ka caagan, lana xadidayo dhaqdhaqaaqa, waxaana lagu difaacayaa magaalooyinka lagana eryayaa wax alaali wixii khatar wada. Netanyahu waxa uu sheegayaa oo kale inuun marnaba u ogolaaneyn ciidamada dowladda cusub in ay soo galaan deegaanadaas koonfurta magaalada Dimashq xiga. Israa'iil dadka arrimaheeda lafaguro ayaa sheegaya sharaxaadda ay bixinayaan in Netanyahu ereyadiisa lagu macnaynayo inuu si cad u sheegayo inuu u dan leeyahay in uu dalbanayo in gobolka Golan la yidhaahdo ilaa iyo xuduudka Jordan koonfurta ah ilaa iyo bariga Suweyda, deegaankaas oo loo yaqaano buurta Druuska, in uu rabo waxaasoo dhan inuu qarameeyo gobolkaas. Netanyahu waxa uu dalbanayaa in aanan marnaba loo ogolaan doonin Hay-aatu Taxriir Ashaam iyo ciidamada la shaqeynaya oo hadda waddanka Suuriya oo dhan gacanta ku haya. Waxaana lagu sheegayaa ciidamada cusub ee Suuriya iyo xulufada la socotaba in uu hogaamiyo Axmed Ashiraac aanan loo ogolaan doonin deegaankaasi. Maalmihii ugu dambeysay Israa'iil ayaa waday weeraro xagga cirka ah oo ay Dimashq laftigeeda ku qaadaysay Diraaca, iyadoo awoodeeda muujinaysa, gaar ahaan Suweyda iyo dhulka xaggiisana koonfurta meelo badan gashay. Waxayna bartilmaameed ka dhiganaysaa gobolada Quneitra iyo Diraaca. Waxaana ujeedada ay sheegatayna ay tahay Ama hadafkeeda uu yahay inay ka hor istaagto maamulka cusub in u abuuro ciidamo iska caabin ah oo halkaas kasoo dagaalama. Duqeyntan iyo xadgudubyadan xagga dhulka ah ee lagu burburinayo goobihii hore ay ciidamada ka baxeen iyo xatooyada qalabka militariga ee deegaanadaas ay Israa'iil ka guranayso, waxaasoo dhan ujeedadooda waxay tahay in lasoo afjaro wax militari ah oo jooga koonfurta Suuriya, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, Maxamed. Marka madaxda Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil arrimahan maxay qiil uga dhigayaan?
Wargeysyada Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidanku ay weeraro badan ku wadaan deegaanada ay yidhaahdeen militarigu waa ka caagan yahay koonfurta Suuriya ah, waxayna horseeday inay helaan hub, agab badanna ay burburiyaan, rasaas badan iyo qoryo badan ayay heleen. Habeennimadii howlgallo ay qaadaan, waxaana lagu sheegay in ciidamadu goobo istraatiijiga in la geeyey, loona ogolaanayo in ay tallaabo deg dega ka qaadaan khatartay arkaan. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil, Isaac Katz, ayaa ku sheegay deegaankaasi ujeedada laga leeyahay inay tahay iyo weerarada in laga hortago koonfurta Suuriya inay noqoto sida koonfurta Lubnaan oo kale. Wuxuuna ka digayaa ciddii isku dayda in ay abaabusho falal argagixiso ah ama ka qodata goobo ay ku nabad galaan in tallaabo military iyo jawaab military ay kala kulmi doonaan Israa'iil. Isku daygaasina, isku day kasta oo ay qaadaan ciidamada cusub ee Suuriya oo ay awooddooda militariga ku dhisayaan ee koonfurta ahna, sidoo kale tallaaban ka qaadayna ayuu ku hanjabayaa. Ciidamada gaashaandhigga Israa'iil ma ogolaan doonaan ciidan cadow ah in lasoo dhigo ama ay yimaadaan deegaanadan ammaanka Israa'iil u goosatay ee koonfurta Suuriya ah. Waxaana weeye magaalada Dimashq koonfurteeda wixii soo xiga, tallaabo kasta oo khatar ay arkaanna tallaabo ayaan ka qaadayna ayuu leeyahay wasiirku. Waxaana la shaqeynayna buu leeyahay sida awoodda u kordhin lahayn dadka deegaanka ee anaga saaxiibka nala ee gobolka. Gaar ahaan waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa dadka Duruuska loo yaqaano ama qoomiyadda Duruuska loo yaqaano, oo ku sheegay inuu yihiin walaalo ay wada shaqayn karaan, dagaalkana ay ku wada jiraan marka ay timaado Israa'iil dagaalkay kula jirto Falastiiniyiinta, sida uu Katz sheegayo. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey in ciidanka Israa'iil ay noqon doonaan kuwo ku sugnaada buurta Sheekha iyo deegaanka lagu sheegay in militariga laga ay ka caagan yihiin. Waktiga ay joogayaanna waxaa lagu sheegay inuu yahay mid aan xadidnayn, waqooyiga ilaa iyo dhammaan dadka rayidka ah ee Israa'iil oo dhan inuu difaacayo.
Waa garta. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Israa'iil inay hadda damacsan tahay qorshe ay filaysay inay samayso ilaa iyo 1967-dii oo ay hadda u aragto inay fulin karto. Muxuu yahay qorshahaasi?
Israa'iil ayaa waxa ay u bisbisoonaysaa, sida ay khabirada hadalka u dhigayaan, Netanyahu iyo Katzna. Netanyahu waa ra-iisul wasaaraha, Katzna waa wasiirka gaashaandhigga cusub. Qorshihii duqa ahaa ee Israa'iil ay ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey 1967-dii ee looga gol lahaa in la abuuro dowlad ayaga hoos timaado ay Duruusku leeyihiin ee u dhexaysa Dimashq iyo dhulka Falastiiniyiinta, inta u dhexaysa Dimashq iyo Suweyda. Waxaana ay sheegayaan in ay xoojin doonaan xiriirka ay laleeyihiin dadka ay saaxiibka yihiin, Duruuska ayay ka wadaan, iyo dadka saaxiibka wanaagsan ah. Bartilmaameedkan wuxuu noqonayaa dadka Duruuska ah in la qarameeyo ayaga lafirkooda oo ay la shaqaystaan. Katz ayaa deegaankaasi ku sheegaya in ciidanku ay joogi doonaan buurta Sheekha iyo deegaanada hadda laga caajiyey ama ay xooga ku qabsadeen, oo ciidanka dowladda Suuriya ma soo geli karaan ay ku hanjabayso, si loo xaqiijiyo ammaanka iyo deegaanada Golan ee Israa'iil ka samaysatay iyo waqooyiga iyo dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada loo sameeyey. Wargeyska Maariv qaybta caafimaadka ayaa asna waxa uu ka hadlayaa Israa'iil inay taageerayso, riixaysana in dadka Duruuska ah dhaqaale ahaan la madax banneeyo oo ayaga ismaamulaan.
Waxaana la hor istaagayaa in la abuuro waxa lagu sheegay Suuriyada weyn, ilaa iyo xuduudka Suuriyana waa laga fogeynayaa. Duruuskana barahooda bulshada ee waddanka Suuriya ayagana waxay oga hadleen in ay danaha ay leedahay Israa'iil iyo ammaanka ay siinayso dadka duruuska ah inaan loo dulqaadan doonin, deegaanka ay militariga keenaysana halka duruuskana ay maareynayaan, ay rabto inay maareeyaan maamulka gudahooda. Laakiin arrintaasi khatarteeda ayaa leedahay. Maarif ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in wadahadallada dhowaan ka furmay xuduudka oo lagu ogolaanayo dhaqdhaqaaqa duruuska shaqaalihiisa inay Suuriya ay kasoo baxaan oo Goolanka imaan karaan. Sidoo kalena heshiisyo waxaa jira dhinacyada kale la gelayo ay kaga faa'iidayaan dhaqdhaqaaqooda. Israa'iil ayaa waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato ammaanka xaggiisa. Sida kalena Suuriyaanka waxaa la rabaa, maadaama ay dhismayaasha ku fiican yihiin, wadamada bariga dhex oo dhanna dadka dalka ugu fiican inay yihiin, in ay aqoontooda uga faa'iidaysato in ay beeraha iyo ka shaqeeyaan iyo dhismayaasha. Mushaarkooda Suweyda qof bishii waxaa lagu qiyaasa qofka 300. Fursado ayaa loo furayaa dadka duruuska ah si ay uga shaqeeyaan Israa'iil gudaheeda, oo dadka muruqmaalka ah oo Thailand iyo China iyo India ka yimid loogu bedeli lahaa.
Waa gartay. Maxay khubarada Israa'iiliyiintu arrimahani ka yiraahdeen?
Ron Ben Yishai oo ah nin arrimaha militariga ka hadla ayaa wargeyska Yedioth Ahronoth u sheegay inuu isku dayayo inuu sharaxaad ka bixiyo waxa ka socda koonfurta Suuriya. Wuxuuna qoray Oktoobar 7deedii waxay horseeday Israa'iil inay qorshe la timaado, kaasoo la rabo in saddex nidaam oo difaaca inay ka samaysato xuduudka Gaza, Lubnaan iyo Suuriya, adkaysana difaacyadaasi iyo wax kastoo caqabad ku noqon kara Israa'iil gudaheeda. Waxaana la dardargelinayaa nidaamka difaaca ee dhulka cadowga dhexdiisa, waxaana la dalbanayaa in hubka laga dhigo deegaanada ku hareeraysan Israa'iil oo dhan. Arrintaana waxay noqonaysaa Netanyahu inuu dalbanayo inuu militariga aan loo ogolaan koonfurta Dimashq. Tanna waxaa loo tixgelinayaa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in nidaamka cusub ee difaaca Israa'iil ee Suuriya uu ka koobnaan doono meelo laga ilaaliyo oo lala socdo dhaqdhaqaaqa, iyo sidoo kale in dhulka ay qabsadaan roondana ku maraan, isla markaasna aanan la ogolaan sida koonfurta Lubnaan oo kale inay noqoto. Ciidanka Israa'iilna xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dadka ku nool koonfurta Suuriya, kuwaasoo intooda badan ku nool baa laleeyahay deegaanka la yihahdo Buurta Sheikha, halkaasoo meel aada muhiim u ah xagga xog ururinta iyo howlgallada. Jawaabtana waxay noqonaysaa bayaanada soo baxaya, sida uu Netanyahu iyo Katz ay sheegayaan, mudaharadayaasha iyo dadka rabshadaha wada ee is abaabulaya inaan marnaba loo ogolaan koonfurta Suuriya inay yimaadaan, khatarna ku noqdaan. Waxaana muuqata in dadkaasi hubka laga dhigayo lagana hor istaagayo in Suuriya ciidamadeeda ay deegaankaasi soo gaaraan.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, banaanbaxyadan dhacay oo lagaga soo horjeeda hadalkii Netanyahu, maxaynu ka ognahay, maxayse ka turjumayaan?
Mudaaharaaadyadan ayaa intooda badan waxay ku hareereysan yihiin ama dadka mudaaharaadaya deegaanka la yihahdo Quneitra oo iyo deegaanka la yihahdo Busra Asham oo ah nawaaxiga Diraaca. Mudaharadayaasha ayaa isugu soo baxay meedaanada waaweyn ee Suweyda. Ka qaybgalayaasha ayaa ku qeylinayay halkudhegyo ay yihiin weerarka Netanyahu iyo Israa'iil inay cambaareeyaan, waxayna dalbanayaan in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Golan, in la diido bayaanada kasoo baxaya Netanyahu ee lagu taageerayo dadka duruuska. Duruuska danihiis kama shaqeeya ayay leeyihiin. Waxa ayna sheegayaan duruuska inuu yahay qeyb muhiima ka yahay bulshada Suuriya, waxayna ka qayb qaadanayaan, buu leeyahay, dhaqdhaqaaqyada ka socda Suweyda. Weliba dadka culummada ah, sheekhyaasha ah, duruuska ayaa iyagana la rabaa inay ka jawaabaan bayaanada kasoo baxaya Netanyahu si loogu baahiyo mujtamaca dhexdiisa. Laakiin waxaad moodaa Israa'iil in dadkaasi ay qaar ka mid a hadda askar iyo ilaalo u samaysaba. Waxaa intaas dheer in Israa'iil way ka duwan tahay dalalka kale ee caalamka.
Mudaharaadyada Suuriya ka socda Israa'iil ma yeeleyso. Suuriyana waxay raadinaysaa inay abaabusho, ay dhexdooda is abaabulaan. Waana fursaddii ugu horreysay oo looga faa'iideysto xaaladdan. Waxaadna moodaa in maamulka cusub ee Suuriya ay diideyso markii caalamka intiisa kale soo dhaweeyey, ayaga waxay ku sheegeen argagixiso. Marka laga gudbo in maamulka cusub uu hadda bilaabay kulanno iyo qaab uu bulshada u abaabulayo, isla markaasna xukunka Suuriya ay noqonayso mid dadka oo dhan ka dhexeeya, kala qaybsanaanta aan la aqbali doonin. Wadahadaladii qaran ee shirkoodii uu soo dhammaaday 24 saac ka hor, bartilmaameedku wuxuu ahaa sidii lagu difaaci lahaa dadka laga badan yahay, loona diidi lahaa in wadanka Suuriya federal laga dhigo oo la kala qoqobo. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka Suuriyaanku, dadka Suuriyaanka dabcan warbixinta waxaynu ku sheegnay dad ilbaxa oo cadowgooda fahamsan inay yihiin, isla markaasna muddo dheer halgan kusoo jiray. Maxay ka yeelayaan bay kula tahay arrimahan hadda socda ee Israa'iil xaggeeda ka socda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal xasaasiya. Dhulkan Suuriya la yidhaahdo waa dhul taariikh fog le wey. Ma aha wadan si sahla lagu qabsan karo ama lagula wareegi karo. Waa meelaha magaaleynta bini aadamka maanta magaalooyinka la yaqaano meeshay ka bilowdeen. Xalab iyo Dimashq iyo waxay ka mid yihiin meelihii ugu horreeyey ee xadaarada bini aadamka inay magaalo samaystaan ay ka bilowdeen. Intaa waxaa dheer, dadka ku nool Suuriya waa ka badan yihiin 40 milyan. Israa'iil meel kasta ay joogto, cid kasta oo taageerta Suuriya hadday qoorta isku gashato, waxaa muuqanaysa inay dab ku cayaarayso. Agabkii militariga siday sheeganaysa way burburisay, laakiin nimankii dowladdii Suuriya ku riday 12 maalmood, haddii ay u hinqadaan ama ay is abaabulaan oo damcaan inay Suuriya la diriraan, Israa'iil la diriraan, Israa'iil dagaal dhab ah ayay gacmaha gashanaysaa. Marka Lubnaan la barbar dhigo Suuriya, Lubnaan shacabkeedu waa 12 milyan ilaa 13 milyan. Falastiiniyiintu gudaha ku jira waa ilaa iyo 10 milyan. Suuriya waa qoomiyad, qoomiyado badan ayaa ka jira, laakiin waxaa ogaataa in ay 40 milyan ku dhow yihiin. Israa'iilna cid kastoo taageerta Suuriya kama adkaanayso. Waxaadna moodaa hadda inay cagta saartay waddadii ay isku burburin lahayd, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad inoola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda